Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haysto dad ku eedeysan inay malaayiin doolar u ururiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ingiriiska oo sheegay in Puntland uu ka taageerayo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Daacish. Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 muwaadiniin oo ku dhibaateysnaa dalka Yemen. Wasaaradda Maaliyadda Puntland oo lagu eedeeyey inay bixisay shatiyo kalluumaysi oo sharci darro ah. Isbitaalka Indhaha Mustaqbal oo qaliimo lacag la-aana u sameeyey bukaano iyadoo maanta ay tahay maalinta caalamiga ah ee aragga. Iyo Xamaas oo sheegtay inaanay dhigi doonin hubka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, taarikhdu waxaa ku haaseysan tahay 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeyna Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdicasiis Ciid Bereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo dhammaystiran. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto dad ku eedeysan in malaayiin doolar ay u aruuriyeen Al-Shabaab. Eedeysanayaal ku eedeysan la shaqaynta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu eedeeyey in akoonadooda lacago badan ay ugu aruuriyeen kooxda, ayaa maantay maxkamadeentooda lasoo gabagabeeyey. Dadkan oo kale ah bajaaj leh, haweenay guri joogto ah iyo nin xololey ah kuna nool baadiyaha degmada Owdhiigleh ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay lacag dhaqid ay ka shaqeeyeen, sidoo kaleetana akoonadooda ay lacago aada u tiro badan Al-Shabaab ay ugu aruuriyeen. Eedeysanayaashan ayaa waxaa la sheegay in cadadka lacag dhan 12,862,710 dollar ay Al-Shabaab u aruuriyeen.
Faldambiyeedkan uu ka soo bilaawday 2016-kii, islamarkaasna eedeysanadu ay koontooyin kala duwan u samaysay si lacagaha loogu aruuriyo. Sidaas darteed eedeysanadu waxay samaysay lacagtaas asalkeedii sharci darrada ahayd ayaa waxaa loo bedelay hanti muuqata. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda la soo wadaagno hantida muuqato ee loo bedelay lacagta asalkeeda sharci darrada ahayd, hantidaas oo ah dhulal ku yaala magaalada Muqdisho. Dhulalkaas iyo dukumiintiyadooda waxaan rabnaa inaan maxkamadda la soo wadaagno. Waxaa cajiib ah in qof gurijoog ah islamarkaasna sheeganaysay in ay dukaan yaroo bagaash ah hadda ka hor lahaa jirtay lacag intaas le koontadeeda dhex marto. Sidaas darteed lacagaha xooggan ee dhex maray waxay caddeynayaan in ay yihiin lacago asalkooda sharci darro ah, sidaas darteedana loogu bedelay hantida, maadaama eedeysanadu aysan jirin il dhaqaale oo lacag ay ka hesho. Koontada, mudan guddoomiye, waa koontada labaad ee eedeysanaha labaad. Waxaa dhex martay lacag gaaraysa ama lacag ku dhow lacag gaaraysa 4,075,172.52. Waxaa xusid mudan eedeysanahan inuu yahay wade mooto bajaaj, koontadiisana ay dhex martay lacagta xadigeedu intaas leegyahay. Wadarta marka laisku daro, mudan guddoomiye, labadiisa koonto lacagta dhex martay waxay gaaraysaa lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fadhiga maxkamadda soo xiray, waxaana uu sheegay in dhowaan lasoo saari doono xukunka kama dambaysta ah.
Maxkamaddu go'aanay ka soo saari doontaa galkan, galkaana go'aana loo diray. Go'aankaas dhinacyada meel babliga ama howlka maxkamadda ayaa looga dhawaaqi doonaa. Dhinacyadana waxaa soo gaari doona mudeymaha lagu dhawaaqayo ku dhawaaqisa, insha Allahu tacaala. Fadhiga maxkamaddana waa noo xiran yahay.
Ingiriiska ayaa sheegay in Puntland ay ka taageerayaan dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Daacish. Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha xukuumadda looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda, dhinaca amniga iyo weliba horumarinta arrimaha bulshada. Waxaana si gaara looga lafaguray howlgalka Puntland ay kaga jirto buuraha Calmiskaad ee ay kula dagaalamayso kooxda Daacish ee muddooyinka u dambeeyey xukuumaddu ay si weyn ugu guda jirtay, iyada oo dowladda Ingiriisku ay markaasi sheegtay inay qayb ka qaadan doonto dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaasina ay qayb ka noqon doonto, iyadoo horey dagaalkaasi ay qayb uga ahaayeen dowladda Mareykanka iyo weliba sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta oo Puntland ka caawinayay dagaalkaasi, gaar ahaan dhinaca hawada, kadib markii ay duqeeyeen goobo badan oo kooxaha Daacish ay ku sugnaayeen. Xukuumadda Puntland ayaa weli dagaal xoogan kula jirta kooxdaasi, islamarkaasina doonaysa inay kusoo afjarto kooxdaasi si ay u bilowdo howlgalka labaad ee dhinaca Onkod ee buuraha Calmadow ee dhinaca Sanaag ka xiga gobolka Bari oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayso. Xukuumadduna ay sheegtay inay dagaal la geli doonto sida ay usoo afjari lahaydna ay haatan hawsheeda ku guda jirto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ay dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 muwaadiniin ah oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay in maanta ay dalka dib ugu soo celiso 148 muwaadiniin oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa dalka Yemen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey dadkan laga soo celiyey dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay inay dadkan wajahayeen dhibaatooyin kala duwan, ayna ahaayeen muhaajiriin doonaysay inay helaan nolol ka wanaagsan tan Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inay tani markhaati ka tahay in dad tiradu inta ay gaarayso aysan wax nolola ku helin meel ka baxsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladdu inay ka go-an tahay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka caalamka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Oktoobar 9-keeda oo maalin Khamiis ah, waxaa Ilaahay mahaddiisa in halkan aan ku soo dhoweynay dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyey dalka Yemen oo maanta soo gaaray dalkoodii hooyo, magaalada Muqdisho. Dadkaas oo markii ugu horraysay lagu keenay flight toys ah Daallo Airlines ee keentay, tiradooduna ay dhammayd 148 qof oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen ayaa maanta waxay fursad u heleen inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo ayagoo nabad qaba, ayagoo caafimaad qaba. Taasna waxay tusaysaa muhiimadda ay leedahay dadka doonaya inay tahriibaan ama dalka ka baxaan in wax badan oo muhiima aysan ka horraynin oo dalkooda hooyo ay u tahay meeshii inay ku soo laabtaan ay muhiim u tahay, inay ku noolaadaan inay muhiim u tahay. Waan ku faraxsannahay inaan halkan maanta ku soo dhoweynay. Sidaa arkaysaan, dadkaas 148 qof ah oo galabta xilli bacdalcasr halkan ku soo degay dalkooda hooday yimaadeen. Waxaa mas'uul ka ahaan doonta hay'adda qaxoontiga qaranka Soomaaliyeed oo haddeertaan u diyaarisay deegaankoodii meeshii ay degi lahaayeen iyo telefoonno iyo raashinba inay siiyaan intii ay ka gaari lahaayeen goobahoodii ama deegaanadii ay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen dib loogu celin lahaa. Hay'addaasaa mas'uul ka ah. Annaga dowlad ahaan, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay oo aan meelo badanoo Afrika ahna ka soo celinnay dad badan oo sidan oo kale dalkoodii marka hore uun u arkay inay raadiyaan nolol ka wanaagsan nolosha ay islahaayeen waxaa ku haystaan magaalada Muqdisho ama dhammaan dalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa daliil u ah maanta in dadka intaas la'eg ay soo laabteen ayna soo arkeen meeshii ay tageen inaysan ka helin wax ay ku haysteen meesha ay ka tegaayeen. Marka waan idin soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed baa u timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen.
Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay dalka kusoo celisay boqolaal ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka tahriibayaasha ah, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa xabsi ku yaala dalalka caalamka, iyagoo markii hore ka tegay Soomaaliya naawilayana inay heli karaan nolol ka wanaagsan tan Soomaaliya, balse waxaa gacanta ku dhigay koox magafayaal ah, kuwaasi oo qaarkood gacanta ku hayay sanado badan dhibaatana u geysanayay, iyadoo dowladduna ay dadaal ku bixisay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka caalamka.
Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa lagu eedeeyay inay bixisay shatiyo kalluumaysi oo sharci darro ah. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasaaradda kalluumaysiga ayaa shaaca ka qaaday in shaqadeedii badda iyo kalluumaysiga ay ku haysato wasaaradda maaliyadda ee Puntland, islamarkaasina ay bixisay, sida ay hadalka u dhigeen, shatiyo sharci darro ah, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Balaag, oo intaasi ku daray intani ay ishortaagi karto dakhligii dowladda soo geleeyay oo wajahaya dakhli yari. Hase yeeshee dhinaca kale waxa iyana wasaaradda dekedaha ee Puntland oo difaacaysa wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay sheegtay in mas-uuliyadda dakhliga guud ee dowladda ay leedahay wasaaradda maaliyadda oo lagu sifeeyey sanduuqa dowladda, sida uu sheegay agaasimaha guud ee dekedaha Puntland Cabdimajiid Jafaan. Isqabqabsiga labada dhinac ee wasaaradahan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumaddu sheegtay inay wax badan ka qaban doonto dhinaca badda, oo madaxweyne Siciid Deni xilli uu shir ka furayay magaalada Boosaaso uu sheegay in xukuumadda ay usoo jeesan doonto dhinaca wasaaradda kalluumaysiga iyo badda. Khilaafka labada wasaaradood ee soo ifbaxay ayaa yimid kadib markii labada wasaaradood ay dardargeliyeen shaqooyinkooda dakhli raadinta, tan soo keentay iska horimaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo jaahwareer dhacay oo markaasi xeebaha bari ee gobolkaasi ka dhacay, taasina ay tahay waxyaabaha khilaafkan sii abuuraya. Waxaa la sheegay inay si guud ay wasaaradda kalluumaysigu ay mas-uul iyadu uga tahay dhinaca xeebaha iyo ilaalintooda iyo weliba sidoo kale wixii dakhliga ee kasoo gelaya, taasina ay tahay waxa keliya ee haatan ay wasaaraddu ku doodeyso, oo ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dekeduhu ay shaqadeeda soo dhex galaan. Waxaana ay sheegeen inay u madax bannaan yihiin shaqada badda oo ay keligood ku kooban yihiin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isbitaalka Aragga Mustaqbal ayaa qaliimo lacag laan ah u sameeyay bukaano, iyadoo maantay ay tahay maalinta caalamiga ah ee aragga. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ayadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta aragga adduunka ayaa waxaa isbitaalka indhaha ee Mustaqbal iyo hay-adda SAD for Development ay indhafiiqis lacag la-aan ah ay ugu deeqeen bukaano badan oo aragga ka xanuunsan. Bukaanadan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa isbitaalka Mustaqbal iyo hay-adda SAD ugu tabaruceen adeeg dhammaystiran oo indhafiiqis lacag la-aan ah, iyadoo bukaanada qaar ay ka yimaadeen gobolada dalka. Mashruucan indhafiiqista ah ayaa isbitaalka indhaha ee Mustaqbal iyo hay-adda SAD for Development ee sanad walba uga faa'iideeyaan dad badan oo aragga ka xanuunsan. Qaar ka mid ah bukaanada indhafiiqista lacag la-aanta ah isbitaalka indhaha ee Mustaqbal iyo hay-adda SAD oo iskaashanaya ay u sameeyeen iyo kuwa cusub sanadkan ee ka faa'iideysanaya ayaa dhakhtarka isbitaalka iyo hay-addaba uga mahadceliyey deeqdan qiimaha badan oo ah inay ugu adeegayaan lacag la-aan.
Waxaana u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow maanta oo ah maalintii aragga adduunka ugu mahad celinaynaa, anagoo ah dad indhahoodii loo fiiqay. Aniga waa qofkii koowaad ee isha midig is aragka hore loo fiiqo. Waxaana ugu mahad celinayaa dadka soo abaabulay, khaasatan titoorkan oo si bilaash noogu sameeyey, Toor Cabdisamed, kheyr Allah siiyo. Dhammaan ishi kaleo saakayaa imid wuxuu yidhi haddana diyaar ma tahay? Horaana ugu sheegay maanta ishi bidix ayaa galabta lee samaynaa. Ma haddaas Ilaahaa leh. Ilaahay kadib waxaan umaaday maanta oo ah maalinta aragga adduunka Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinayaa ummaddii noo soo abaabushay iyo intii noo keentay iyo intii ummaddan ku kaalmaysay araggooda. Qofka ibni aadan arag waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka waxaan ugu ducaynaynaa jisaakallahumul khayr dhakhtarka khaasatan. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo intaan ummad oo ah iskugu keentay.
Aniga oo aan hadda ka hor indhalaan igu dhicin u xusustay bishan gudaheeda indhahaygii ayaa waxaa insha Allahu lii fiiqahayaa isha bidix. Ilaahay baana ku mahadsanaya ciddii ka qayb qaatay mashruucan, gaar ahaan Doctor Cabdisamad iyo cidda la shaqaynaysa iyo ciddii kasii dambaysay way mahadsan yihiin. Ilaahay baana awalan mahadsan. Maanta waxay ii tahay farxad maadaama aan asbuucan keliya indhahayga aan aad iyo aad u dareemay iyo waxaan badnayn oo tii u dambaysayna hadda aan aad u dareemay. Waxaan ka soo cararay meel fog anigoo maxay ahayday walaalo Muqdisho jooga ay maxay ahayday soo dhiirigeliyeen oo yidhahdeen soo bax ay yidhaahdeen. Ilaahay baana mahad iskale, Allah subxaana wa tacaala. Waxaan ka yimid meel 540 kilomitir jirta. Marka Ilaahay baa mahad iska leh iyo ciddii maxay ahayday arrintani macruufka ee khayrka ka qayb qaadanaysa. Nabigu uu yidhi kullu macruufin sadaqa, wax walba wanaaga waa sadaqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Marka sadaqadu cilmiga kasta way gashaa, dhib iyo wax kasta iyo xoog iyo maskax iyo caqli iyo talaba way gelaysaa. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale Cumar Cabdirasaaq Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee hay'adda SAD for Development oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan 1000 qofood, isagoo sidoo kale tilmaamay in mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah dad badan indhaha loogu fiiqay ay ka qabteen guud ahaan dalka.
Maanta oo ku beegan munaasabadda maalinta aragga adduunka oo sanad walbaba loo dabaaldego 9-ka bisha Oktoobar, hay'adda wadaniga ee ZAD for Development iyo isbitaalka Mustaqbal ee indhaha waxaa sharaf weyn u ah maanta inay wada qabanayaan qaliimo lacag la'aane oo indhaha loogu fiiqaayo dad danyar oo masaakiin ah. Mashruucan oo sanad walbaba la qabto oo iska kaashadaan hay'adda ZAD iyo isbitaalka Mustaqbal, oo ujeedadiisa ay tahay si free ah oo aan waxba laga qaadayn in dadka aragga la ee dhibaatada ay ka haysto looga daaweeyo loogana fiiqo indhaha. Munaasabadan anoo ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo hay'adda ZAD for Development garab ku siisay, hay'adaha bartinarka aan nahay iyo sidoo kale isbitaalka uu hogaaminayo Doctor Cabdisamad oo runtii ah nin u taagan mar walbaba inuu garab siiyo dadka danyarta ee masaakiinta ah. Mashruucan maanta sooma bilaaban, waa mashaariic mar walbaba ay iska kaashadaan ZAD iyo isbitaalka Mustaqbal oo sanad walbaba la qabto. Taqriibanna intii hay'adda ZAD ay jirtay waddankan ay ka shaqaynaysay, kumanaan kun oo dad masaakiinah ayay indhaha u fiiqday dhammaan deegaanada Soomaalida ay degto, hadday ahaan lahayd xataa deegaanada Soomaalida Itoobiya. Anoo marka munaasabadan uga faa'iideysanayo, waxaan rabnaa cid kasta oo ka qayb qaadan karta mashruucan inay nagu soo biirto, nagala qayb qaadato. Wax sahlan ma aha qof araggiisii waayey inuu dib u helo iyo farxadda uu dareemayo. Runtii farxaddaasa annagana waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay duco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan iyo kuwo kaloo ka sii waaweynna inaan samayn doono. Maanta waxaan bilow ah oon daah furaynaa ku dhawaad ilaa 1000 qof oo aan rabno sanadka inta ka dhiman in indhaha loo fiiqo dhammaan gobollada dalka.
Ugu dambeyntii Doctor Cabdisamed Xasan Haye oo ah dhakhtarka sameynaya qaliinkan indhafiiqista lacag la'aanta ah ayaa ka hadlay mudnaanta maalintan iyo howsha isbitaalka u hayo bulshada.
Anigoo magaca Doctor Cabdisamad Xasan Haye, ahna agaasimaha isbitaalka Mustaqbal ee indhaha ah, ayaa waxaan rabaa maanta inaan hadal ka jeediya halkan ku saabsan munaasabadda 9-ka Oktoobar oo ah yacni maalin lagu xuseeyo maalinta aragga adduunka, oo sanad walba maalinta labaad ee Khamiista ee Oktoobar ayaa caalamka waxaa laga xusaa maalinta aragga adduunka. Marka maalinta aragga adduunka bahweynta indhaha ka shaqeeya waxay leedahay muhiimad khaas ah oo ah in wacyigelin caam ah la sameeyo, inkastoo waddan walbaba uu wax gooni uu sameeyo, laakiin cumuuman guud ahaan waa in wacyigelin la sameeyaa oo laga sheekeeyaa indhaha, faa'iidooyinka maaragtay indhuhu ay leeyihiin, cudurrada ku dhaca indhaha kala duwan, sida looga hortago cudurradaas iyo waxyaabaha keena asbaabta sida looga fogaado. Waxaa kaloo la sameynaa yacni outreach program, qaliimo free ah oo dadka masaakiinta IDPS ta ah aan ugu fidino. Marka bahda isbitaalka Mustaqbal indhaha anoo ku hadlay, waxaan sameynay qaliimo free ah oon ugu talagalnay maalmaha aragga adduunka. Qaliimadaas waxay noo bilaawdeen 5-ta bisha ilaa 15-ka bisha.
Halka warka habeenaha ka dhagaysanaysaan waa shabakada wararka Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Xamaas ayaa waxay si adag kaga hadashay heshiiska Israel iyo iyaga ee ka socda dalka Masar. Telefishinka Al-Jazeera ayaa soo xigtay sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo ka hadlay heshiiska ay la gaareen Israel. Xamaas ma noqon doonto qayb ka mid ah dowladda Gaza, laakiin arrintani kuma saleysna in la dhiibo hubka. Hubka sida caabinta waa hubka iska caabinta waa hab sharci ah oo aan u adeegsanayno difaaca ummadda, kana mid ah xaqa Falastiiniyiinta ah ay go'aansadaan ama sida ay u go'aansan doonaan mustaqbalkooda si madax bannaan, ayuu sii raaciyay hadalkan. Ururka Xamaas ayaa heshiis waxa ay la gaareen Israel, iyadoo Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Goor sii horeysay oo shaaciyay in si deg deg ah Masar uu tegi doono si goobjooga kaga ahaado heshiiska. Guud ahaana warkii habeena caawa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga intaa, dhegeystayaal.